Jimmy Class oo ah 60 jir ku nool gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa waxaa loo sheegay inaanu ahayn muwaadin u dhashay dalkaasi kadib tobannaan sano oo uu codaynayay doorashooyinka heer federaal, xuquuqna uu lahaa. Mister Class oo ah cunsuri taageere madaxweynihii hore Donald Trump, necebna dadka Muslimiinta, madowga iyo soo galootiga, ayaa hadda laga dhigay qof sharci darre ku joogay Maraykanka muddo tobannaan sana. Dhowaan ayuu codsaday lacagta caydha ee la siiyo waayeelka cashuur bixiyaasha ee dhaladka, laakiin waxaa loo sheegay inaanu ahayn muwaadin ku jira diiwaanka jinsiyadaha Maraykanka. Arrintani ayaa odayga ku noqotay lama filaan. Jimmy Class oo ay dhaleen aabba asal ahaan ka soo jeeda dalka Jarmalka iyo hooyo Canadiana, waxa uu ku dooday in aabihii uu ka yimi Brooklyn oo ka tirsan gobolka New York, isna Maraykanka la keenay markii da'diisu ay ahayd 2 jir, laakiin qoyskiisu ay noqdeen kuwo kolba meel u guura oo aan saldhigin. Waxa uu ku dhashay dalka Kanada, waxaana uu sheegay in mar loo soo bandhigay inuu ka mid noqdo ciidamada badda ee Maraykanka, laakiin uu iska diiday shaqadaasi wakhtigaasi oo uu yagleelay qoys. Class waxa uu la yaaban yahay in isaga uu codayn jiray dhammaan doorashooyinkii uu joogay, isla markaasina haystay kaadhka shaqada, oo maalin keliyana aanu dareemin inuu yahay shisheeye, sababta loogu tilmaamay qof sharci darro ku joogay Maraykanka. Waxaana hadda dantu ay ku qasabtay inuu tago qunsuliyad dowladda Kanada ay ku leedahay gobolka Florida si ay u caddayso dhalashadiisa iyo xogta aabbihii ee la kaydiyey.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.